ربنا اسكنه فردوس الجنان خالد جواره بلا مدى. ربنا جدوا بروحك والندى نورا ورضوانا سلاما ماجدا.
Munaasabad heerkeedii aada u sarreeyo lagu xusayey Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee cimrigiisii ku anfacay diinta Islaamka, Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Afgubaadleh, ayaa lagu qabtay zaawiyadiisii weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee culmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana halkaasi laga oogay dikriga noocyadiisi kala duwan. Qaar ka mid ah culmaa-udiinkii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ka waramay taariikhdii wanaagsaneed ee uu lahaa Allaha u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi.
Sheekhaan hadda maaragtay siyaartiisa aan joogno, raxmadiisii waasic ahayd Ilaahay idamkii Allaha ku arsaaqo, Allaha jannada Jannaatulfirdows Allaha dejiyo. Ikhwaanii, sheekhana Sheekh Xasan waxaan u malaynhayaa aniga waxaan bartay 2005-tii, 2005-tii baan sheekha isbaranay. Haddaan maaragtay kolley dadka taariikhihii waxaasaa ugu sii fiicanna maba yihiin. Xilligaasoo maaragtay aan meelaan naga dheerayn un noona dhoweyn aan joognay oo reer Muqdisho aan ahay. Marka qiimihiisii iyo fadligiisii iyo qadarkiisu caalimiinta caamiliinta buu sheekhu ka mid ah, dadka ahlulcilmiga ah ee caalimiinta ah oo diinta Ilaahay aqoonta ule dheeraadka ah, haddana caamiliintaa buu ka mid ahaa sheekhu. Nin cilmi iyo maaragtay zuhdi isku darsaday buu ah. Zaahid inuu maaragtay meel cidla ah keligii joogo, haddii cashir iyo meel lagu akrinhayo meeluu ku akrinhayo maahane, dadka maaragtay haweenka iyo caruurta maantoo dhan inay dhexadhsadaan jecel muusan ahayn. Meeluu wardigiisa iyo cibaadadiisa khaaskaa ku wato hadduu helahayo halkaasuu iska joogi jiray sheekhu. Ilaahay idamkii Allah ka raalli noqdee. Marka haddee siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo raggeedii waa joogaan, rag iiga sii horreeyoon aniguba ugu tegay oo iiga aqoon badan iyo maaragtay awlaaddiisii oo laba soo noolaa muddo dheerna waaba joogaan. Marka waxaanu dhihi karnaa un sifooyin badan oo Ilaahay u ammaanay Sheekh Xasan, sheekhana Sheekh Xasan waa lahaa. Dadka habeenkii soo jeed ka badan wuu ahaa, oo Ilaahay markuu ammaanahayo uu leeyahay: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun." Dadka muuminiinta waxaa lagu ammaanay soo jeed inay cibaadadooda habeenkii ay soo jeedaan. Sheekh Xasan waa ku sifaysnaa sifadaas. Haddii aad xataa socoto iyo rafaad iyo daal marar aan la socotooday xataa waa jirtay sheekhe, wixii uun loo gaadho 8 saac eryadeeda waa uun soo fadhiisan jir. Xilligaas haddii la gaadho, isagoo salaatuleylkiisii iyo maaragtay wardigiisii iyo howlihiisii ku jira unbaa laga yaabaa maaragtay inaad aragto. Kama daahi jirin hawshaas. Xilli hore 8 saac eryadeeda waa un fadhin jiray Sheekh Xasan, Allah ka raalli noqdee. Darsigiisa iyo sidoo ugu dadaali jiray waxaan xasuustaa hal nin innagoo socoto ah meel la yidhaahdo Jarati yaa noo yimid. Markaasuu yidhi: "Sheekh, waxaan rabaa inaad naxwo ii akhrido." Anigaa sheekha la socda, ninkaa kalea noo yimid. "Naxwo inaad ii akhridood weliba ii duubtaan rabaa," buu yidhi, iyo sarfi laamiyatul afcaal iyo ajruumiga yuu sheekha ka dalbaday. Waa hal nina. Markaasuu haddana wuxuu yidhi ninkii ganacsadu ahaaye: "Waxaan rabaa inaad ii duubto oo maalintii xataa kansho badan ma hayee, kitaabkana inaad ii duubto, anu cajaladuna aan qaataan rabaa." Wuxuu sheekhu kicin jiray, Allah ka raali noqda, 9 saaco habeennimo. Waa ii kaadinayaa, wuu iska cibaadaysan, wuu iska cibaadaysan. Markay 9-ku ku dhacdo oo habeennimo yuu toosinaya. Markaasaa wuxuu leeyay: "Waryaa, ninkii warbirihiisii iyo bal wixii meeshan ay kaga qowqowsiin jirteen xoogow, warbal hadday hawadu degan tahay." Xilligaasaa wuxuu duubahayaa Laamiyatul Afcaal wax kitaaba u haysta male. Kitaabku dareerin matniga, cashirka meeshuu la maagan yahu geyn, dib ugu soo laaban, wuu qaacidaynaya. Markaas meeshaa ku xidh buu dhihi jiray sheekhu, ereygaasuu adeegsan jiray, xidh meeshaa markuu joogo, xidh waryaa cashirka halkaa joojoogi. Laamiyatul Afcaalkii Ajruumiga ninkii wuxuu ugu aqriyay asagoon soo hor fadhiisanin, laakiin dalbaday waa hal nin a keligii suu diinta ugu abayeelahayay. Labadiibuu ka duubtay, meeshii umbaan kaga soo tagnay, meeshaa unbaabana noogu horreysay. Ninkaas waa abayeelka diinta. Akhwaanow, haddee maxaan samaynaa? Waa imaadae, waana kanoo diin baan rabaa buu leeyahay, maxaan samaynaa? Waan u duumaynaa, intaan joognaan u duubaynaa bu, habeenkii baan u duubaynaa buu leeyahay. 9 saac buu kicin jiray sheekhu, waa xusuustaa, Allah ka raali noqday. Sheekhu wuxuu ahaa nin iska zaahida, say haddaba culimmada kaleba maaragtay ka shanqariyeen. Carradaas iyo gogosh waxaad u malayn jirtay inuu carrada ka jecel, waxba gogol iyo maaragtay meel alla meeshii gacantiisa iyo ay qabato salkiisu, halkaasuu iska fadhiisan jiray sheekhu. Abo halkanaa gogol, war waxaan bilayaad la ordayso waa inuu ku dhaha laga yaabo, muxuu ahaa waxaan maxaad iskugu rafaadinaysa? Marka sheeko badan iyo war badan looguma imaan jirin. Nin adduunyo kaaga sheekaynaya ma ahayn Sheekh Xasan, Allah ka raali noqdee. Inuu wardigiisa intuu saa u qabsado saa kuu firi, war ma hebel baa haa, markaad tiraahdo uu ku yidhaha wardi baa ii socday, hadhow ii soo laabo, hadduu un markaa cashir unsa ku jirin ama unsa diyaarsanaynin, iyo inuu in yar un markaa maaragtay xerta sheekhu xoogow hadal kaftan oo xertu jecel yihiin oon beenna ahayn unbuu maaragtay ku turtuuri jiray marmarka qaarkood. Ee nin adduunyo kaa waraysanay, maxaad maal leedahay iyo maxaad xoolo haysataa iyo xaggeed wax ka tabcataa, midna dadka waxaan malaynaya inuusan dhihi jirin Sheekh Xasan, Allah ka raali noqde. Wuxuu ahaa sheekhu dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min alaaati, yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hureyre, Imaam Muslimna uu soo saaray. Saddexdaas arrimood inuu saddexdiiba hadda Ilaahay ku arsaaqay baan maaragtay ii muuqata. Sadaqatin jaariya, dhulkan aad aragtaan diinta madaarista ay ka dhisantahay, masaajiddu ka dhisantahay, reerhu degan yihiin, asagaa maaragtay sheekhu maaragtay sabab u ahaa, asagaa maaragtay as-aasay. Waa sadaqa jaariya. Waxaan aad aragtaan hadda asagay u socotaa. Ilaahay idamkii guryihiisii jannada Allah u waasiciyo. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, ragga duruusta halkan ka wada waa awlaaddii asaga uu dhalay oo sulaxada ahaa oo hawsha sidaan u hawadinaysa. Waa waladkii saalixa, awlaaddii sulaxada ahaa oon hal iyo laba iyo midnaba ahayna ka badan uu sheekhu ka tegey, oo booskaana waa u buuxaa. Ilaahay maaragtay ayagana cimrigooda ha dheereeyo, amtaashiisii iyo amtaashooda oo kalena Allah noo badiya. Ow cilmin yuntafacu bihi buu nabigu yidhi. Saddexdaas arrimood unbaa ruuxa hadduu dhinto wax u tari. Cilmigii naafic ahaana waa kii culimmadu kaga shanqariyeene, nin asagu wax u akhriyey iyo nin asagu wax u akhriyey nin u sii akhriyey, nin meel aan ka soo gelaynin wuu yaryahay. Culimmada Soomaaliyeed ee maanta joogtay oo weliba dhallinyarada ah, ninuu asagu wax u akhriyey ninuu awow diinta ugu yahay, taan baa loo badan yahay intii un waddankan hadda ee geeskan Africa weliba inta joogta.
Habeenkan caawa munaasabadaas ugu imaanay waa sheekhana Sheekh Xasan Cabdulaahi u ducayntiisa iyo sadaqa u bixintiisa iyo wixii uu ku gaaray usuimaadka nagan inaan isku baraarujinno. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenoo wacamiluu asaalixaat camalfaleen, sayajcalu lahum, hadda kadib wuxuu u yeeli doonaa Arraxmaan, allihii raxmaanka, wuddan, kalgaceel, kalgaceel fii quluubi alcibaad, addoommaha quluubtooda in jaceyl loo geliyo. Sheekhana Sheekh Xasan Cabdulaahi owqaaddiisii markuu xifdiyey oo ku xifdiyey diinta Ilaahay barashadeeda iyo bariddeeda, annagana quluubtannadaa jeclaatay. Waxaa la yidhaahdaa: alwalad alladii yuuladu min alfami afdal min alwalad alladii yuuladu min alixliil. Canugna ilmaha midna afkaa laga dhalaa, midna ibtaa laga dhalaa, ibta yaa laga dhalaa. Canuga afka laga dhalo ayaa ka fadli badan kan ibta laga dhalo, kan ibta laga dhalo. Sheekhana Sheekh Xasan Cabdulaahi xuskiisa caawaan isugu imaanay. Inta Uu ka dhalay intuu af ka dhalayaa badan, intuu af ka dhalaa badan. Intanadan mid wax ka dhegaystay iyo mid asaga kii uu ka dhegaystay kasii dhegaysta maan isugu jirna. Duriyadiisii aan nahay marka afka uu ka dhalay. Alwalad alladii yuuladu min alfami afdal min alladii yuuladu min alixliil aa la yidhaahdaa. Duriyadiisii aan nahay. Marka waxaan isugu imaanay u duceyn aan sheekh annaga u ducaynayno, raxmatullaahi calayhi, raxmat alabraar. Taasaan isugu imaanay. Wuxuu ku gaarana waxa way wax kale ma ahane, awqaaddiisii uu xifdiyey, diinta Ilaahay barashadeedu ku bixiyey. Maxaa yeele diinta Ilaahay barashadeedu waa jihaad, sii barideedana waa jihaad, ku dhaqankeedana waa jihaad, intaba waa jihaad akbar ah, jihaad akbara wey intaba. Maxaa yeelay xirnimadu ikhlaas meesha ugu dambaysa wey. Haddii wax la baranayo kolba haddii la dhahla meeshana ikhlaas ku jira, xirnimay ku jirta. Barashadaa diintaa uu baranayo shahaadaad ku heli u baran maayo, shahaado mansibaad ku heliyo madaxtooyaad tegi doontaana uma baranayo, madaxtooyaad tegi doontaana u baran maayo. Rafaadoo gaajadan hadhowaad meel shaqo ka heli doontaana uma baranayo. Ikhlaas marka shay la barto, haddii marba shayga ikhlaas laga raadin lahaa, meesha ugu dhow diinta Ilaahay barashadeeda waay, diinta Ilaahay barashadeeda waay. Man khadama khudima, hadde kii diinta Ilaahay u khidmeeyana xayan iyo wamayitan waa loo khidmaynaya, asoo nool iyo asoo dhintay labadaba waa loo khidmaynaya. Cilmiga barashadiisa iyo qiimuhu leeyahay yaad ka dareemaysaa halkaas. Dhowr qarni ka hor, 1000 sano ka hor, a'immada xijaabteen oo dunida ka tageen yaa ilaa yowmina haadaa hadalkoodu baaqi yahay oo la xusaya oo dunida taagan weli warkoodii aad mooddaa kaanamaa inay hadda nool yihiin oo kale yaad mooddaa.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wasiyatullah, Ilaahay dardaarankiisii weey. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka dembigooda ku dhaafo alla ka cabsigu. Waa waxyaabaha Ilaahay dadka darajooyinkooda uu ku siyaadiyo haddaad Ilaahay ka cabsato ood hadalka fiican ku dadaasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Haddii aad Ilaahay ka cabsato ood qof Ilaahay ku xidhan noqoto, hadalka wanaagsanna aad ku dadaasho oo aad hadalka wanaagsan dhahdo, runta aad sheegto, nasteexada ummadda aad u nasteexayso, macruufkii aad ummadda farto, munkarkii aad ummadda ka reebto, adiguna waxaa khayrkoo wanaagoo dikriga Ilaahay iyo qur-aan aqriska iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wanaaggaas aad ka sheekayso ood ka hadasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay yuslix lakum acmaalakum. Ilaahay wuxuu hagaajinayaa dhaqankaaga, acmaashaada iyo dhaqankaagu Ilaahay toosinhayaa. Soo mar walba ma jeclin Ilaahay dhaqankeenna toosiyo? Waa inaan Ilaahay ka cabsanno, hadalka toosanee wanaagsanna aan ku dadaalnaa. Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu dhaqankaaga toosinhayo, uu wanaajinhayo, camalka saalixa ah eed Ilaahay agtiisa ridaha iyo raxmadda uga helaysana Ilahay uu kugu aadinhayo. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiin iyo khaladaadka idinka dhacayna Ilaahay wuu idin dhaafayaabaa le. Waman yudic illaaha warasuulah, qofkii Alliya rasuulkiisa adeeco oo waxay la yimaadeen ogolaado oo yeelo u hoggaansamo, xagga qalbiga iyo xagga daahirkii iyo acdaadii iyo carabkii iyo qowlba, faqad faaza fawzan cadiima. Qofkaasi wuxuu liibaanay buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liibaan aad u weynan badan buu liibaanay baa layidhi. Marka ikhwata alkiraam, waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Alle Ilaahay uu noo dardaarmay, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay, saxaabadu ay noo dardaarmeen, taabiciintu ay noo dardaarmeen, culimmadii islaamka jiilan bacda jiilin la isu soo dardaarmi jiraan. Horta awalan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolkii lasoo koobo.
Dee waa wax odhaahdana ku yar, macnaheeduna aad u ballaadhan yahay oo diintii oo dhan ahee. Taqwada Ilaahay markii lasoo koobo waa inuu qofku uu wixii la faray oo diintu ay fartay uu fartoomo, wixii ay diintu ka reebtayna waa inuu qofku ka hadho. Diinta inuu qofku ilaaliyo un wey, ilaalinta diinta wey. Wixii ay diidan tahayna laga ilaaliyo, waxay diintu ku fartay oo ogoshahayna lagu ilaaliyo wey. Waa xifdu diin wey. Waana tii nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bnu Cabaas isagoo la hadlaya, kulligan wuu inoo wada yaallaaye, waa nabigu calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay diintiisa ilaali oo dhowr, Ilaahay baa ku dhowrahaya oo ku xifdinhaya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan diinta Ilaahay ilaalino, Ilaahay baa innagana ina ilaalinhaya.
Dhanka kale, waxaa halkaasi laga qaaday qasaa'id lagu ammaanayay loogana hadlayay taariikh nololeedkii Allah u naxariistay sheekha.
إلهي ارحم على شيخي، إلهي ارحم على شيخي، ووسع قبره ربي بجاه خير خلق الله. ببسم الله أبتدي بمدح شيخنا الحسن، وأثنيه بحمد الله لكي نقبل عند الله. صلاة مع سلام الله على طه حبيب الله وآل ثم أصحاب هم أنصار دين الله.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaar ka mid ah shareecadii islaamka ahayd ee sheekhu uu ka darsan jiray masaajidkaasi. Waxaana talaamiiddii sheekha Allah u naxariistee la weydiiyey masaa'il ku saabsan diinta islaamka, taasi ay ugu jawaabayeen calaa dahri alqalbi. Waxaana arrintaasi soo wada dhoweeyey una riyaaqay guud ahaan culimaudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda.
200.
200, marxaban. 50 baan ogeyn, seebay 200 ku noqon karaa?
Waxay ku noqdeen 50-kaa wasan mid walba oo ka mid ah afar ayuu noqonayaa, afartaas ayaa 50-kaa lagu dhufanayaa.
Marxaban. Tusaale ahaan hal wasan oo ka mid ah haddaan ku weydiiyo, istakhraja, afartaas inooga soo saar.
Istakhraja asluhu kharaja wa wasnuhu facala, huma istakhraja wa wasnuhu istafcala.
Bal ixranjaman inoogu celi, inoogu dar.
Ixranjama asluhu xarjama wa wasnuhu faclala, huma ixranjama wa wasnuhu ifcanlala.
Isbatara.
Isbadara asluhu sabdara wa wasnuhu faclala, huma isbadara wa wasnuhu ifcalala.
Ixmaara.
Ixmaara asluhu xamira wa wasnuhu facila, huma ixmaara wa wasnuhu ifcaal.
Ixlawla.
Ixlawla asluhu xalawa wa wasnuhu facala, huma ixlawla wa wasnuhu ifcawcala.
Jazaaka Allah khayr. Waxaa ku weydiinayaa macrifatu alcadad imisay noqon?
ثلاثة.
ثلاثة waa saddexdee?
إلى محمول ومحمول عليه وما لا ولا.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, waa saxanta.
رفع واو بالجملتين اكتنفا.
وجزم ديون عن جواب قد علم والعكس يأتين المعنى فهم.
لدى اجتماع شرط ورسم جواب ما أخرت فهو ملتزم.
وإن تواليا قبل ذو خبر فشرط رجح مطلقا بلا حذر.
ربما رجيح بعد قسمه شرط بلا لخاء.
حرف شرط في مضي ويقل هلاؤه مستقبلا لكن قبل.
في الاختصاص بالفعل كإن لكن لو أن بها قد تقترن.
وإن مضارع تلاها صرفا إلى المضي نحو لو يفي كفى.
كمهما يكن من شيء وفى لتلو تلوها وجوبا أولفا.
غيره ولغير الياء كسرا أجز في الآت من فاعلا.
أو ما تصدر همز الوصل فيه أو التزائدا كتزكى وهو قد نقلا.
في الياء وفي غيرها إن ألحق بأبا أو ما له الواو فالنحو قد وجلا.
وكسر ما قبل آخر المضارع من ذا الباب يلزم إن ماضيه قد حضلا.
زيادة التاء أولا وإن حصلت له فما قبل آخر افتحا بولا.
Cabdulaahi Axmed, Galleer TV, xeryaha Dhadhaab.